Aragno il iyo aragti baa naga dhaxaysa. Maanta aanu aragno xaq waxaad lahaydeen waan idinka qaadayna.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdilqaadir oo xoogaa baan joognay, abti waan saaxiibnay. Aniga iyo abti Axmed saaxiib baan nahay. Abti Cabdiraxmaan wuu kasii wen yahay, abti Axmed waa curadkii. Hadday noloshii noo furfurantay, bedel khayr qaba helnay, hooyo meedhatay, kareemo marsatay, timihii hagaajisatay, talow mahani boorafay ka dalbatay, garan maayo halkaa dhabarka uga degeen. Wejigeeda saa looga subkanayo, 15 jir anigaba iga yar oo saa u leedhsanaysa ay noqotay, labiska istaylka u saxmeen. Waata xaaji baratay yaro xildhibaana, xildhibaan waata baratay.
Yaa waa nafley, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo ma bilowday? Haye. Taasaa u daran. Laygta saara, way bilowday sheekadu, hadday bilowmatay. Wixii hore bik hadda yaas gaadhayba. Laygta saara laydinku dhufeeyey. Ku soco.
Hooyo waa nafli.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday xildhibaan yaroo calool lahoo halkan oo baratay, xildhibaankii yaraa markay baratay, hooyo miyaad ahaydeen bayna leedahay. Naaba buuqa nooga daaya, qaylada naga daaya, xaajigii baa noo jiife. Hooyo xaajigan muxuu ahaa? Gurigana anagu iska leenahay, soo ma ogid? Ninkan anaga nagu abiyusaysid, kiina dhalay baan la soo dagaalamay, naga saar. Markaan ku idhaahdo odayga yar uu maqlo, wuxuu yidhaahdaa dhegeyso, gabadhan iyo anagu guriga ma wada joogayno, ama gabadhaada dhashay baa kuu joogaysa ama anuu xaajigaagiyo xaq kugule baa kuu joogaya.
Maxliban carooley baa la guriga gabadha ka saar.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday, waxay samaysay, abtigay baan u sheegay. Abtigay wuxuu yidhi maca guri nin baad keensatay, haa, ood rabtaa inaad guursato, haa, caruurtaa yaryar hadduu la hadlo ninkaasi way feedhaya, la hadli maayo bay tiri. Waa markii loo guuriyey kadib way markanuu leeyahay.
Haye.
Gurigan buu yidhi amaanaa joogaya oo xaajigaagii ah, ama gabadhaada yara faqfaqle baa joogaysa, aniga iyadu wada joogi mayna. Waxay igu tiri gabadhay, adiga iyo xaajigayga idin kala dooran maaye, gurigan xaajigaygii, xaajigaygii baa yiri, xildhibaankii qabay baa yiri gabadhan yar guriga kulama noolaan karaye, faqfaqdaadiyo hadalkaagii baa badatay, aabahaabaa tii la ogaa aad ku samaysay, ka nacaanuu limisimeysida dacaskay maqashay, dacaska soo imana eekid, sanaag dheeg ma tihid, dacaskay maqashay.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyaa ku saaraysaba.
Haa.
Haye.
Oo
Kaata.
Oo maanigaad isaaraysaa inantaadiya? Haa, adiga iyo xildhibaanka hadday noqoto adaa fudud. Ma isagu waaba ninka keliya ate. Iminkuun baaban dareemay xaajigu wuxuu yahay, iminkuun baa dareemay noloshu waxay tahay, iminkuun baa nolol qurux badan galay, iminkuun baaban isluubkiis iyo nolol hagaagsan iyo hadal dabacsan iyo naxariis iyo nalka lay daaray. Ma nolosheeda hadda nalka loo daaray baa doonaysa inaad burburiso? Adaa fudud. Abtiyaashaasoo kuwa ma ahaa, u tag iyaga.
Haye.
Waji adeer gruubka iga baktiine.
Hooyo waxay ka cabsatay in mar dambe laydhu ka tago ara korontadu. Yaa hablo, carruurtiina ma laydinku diri lahaa? Intaan carruurtooda lagu dirayn saag samuurada ka dhiga, xoog samuurada ku qabsada intaan carruurtooda lagu diri lahayn. Inta lagu diri lahaa ooyin soo dira. Hablo waxaa jira ilaa hadda carruurtooda lagu diri karaa, soo ma ogdin? Dadku isku mid maaha, guys. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday markay halkaa marayso ee lay saaray, anigii laysoo saaray, abti Axmed baan u imi anoo duday. Abtiyo mataqaanaa waxay samaysay maanta hooyo? Markaasuu yiri maxay kugu samaysay abti? Odaygii xumaa de gurigii buu iga soo saaray. Suu kaaga soo saari karaa guriga? Maada guriga kaa soo saaraya? Haa. Guriga isaga maa siin buu yiri, idinkaan idin siiyey. Isaguna guriga ma lahayn ninkaas kale. Cidda guriga ka baxaysaana idinka maahay, waa isaga. Abti Axmed markaa waa nin kulul.
Haye, wallahi hablo dhiig laga tiimka ka buuxa. Samuuradda saasaa qabsatay. Adkaatay, cabsi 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 cabsi, hablo, cabsi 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 baa tii. Abtiyo markaa uu xanaaqo wuxuu xildhibaan Calool waan soo saarayaa.
Hooyo miskiinnimadii ka baxday Cabdiraxmaan oo lagugu dhufay. Hooyo soo tan marka loo daaray maaha. Halkaa markay maraysaa waxa dhacday Royalow wax allaale iyo wuxuu sameeyey abti markuu garan, wuxuu yiri guriga adigu kii ka bax, tii ka bixi lahayd ma tihida, isaga ayaa ka baxaya.
Haye.
Waxaa dhacday, waayahay, abti wuu tegey, gurigii buu tegey. Gurigii markuu tegey wuxuu ku yidhi, dhegaysana walaashay Aaminay, gurigan anigu carruurta yarada agoonta, carruurta yara agoonsalowga ah ee ninku kugu soo silciyey ee abtiga u ahay ayaan gurigan siiyey. Ninkan xildhibaanka ee caloosha weyn waa xildhibaan, ha kuu kareeyo guri, adiga banaanka ha ku dejiyo, laakiin gurigan anigu aan caruurtayda siiyey, caruurtaydii laga soo saari maayo, nin aan koobiya u soo cabina dhex seexan maayo. Waxay ku tiri, war dhegeyso, dhegeyso, ma ninkayga indhaha aad ku aragtay qorfo yahay ku jijib, albaabka ka deg. Ninkaygu habeen buu joogayaa, maalin buu joogayaa, gabadha yara xune afka dheer ka hayso, hayso hadday wax kuu tarayso.
Ceeb weyna.
Go.
Haye.
Abtiya uu soo tegey.
Haye.
Abtiyo ninkii buu raadsaday. Abti ninkii markuu raadsaday oo ninkii uu u tegey wuu ku yidhi, dhegeyso ninow, gurigan anigaa iskale, walaashay baan siiyey. Sababtaan u siiyey waxay ahayd caruurtaa yaryar. Adiga iyo caruurtii haddaad heshiin weydeen oo aad caruurtii guriga ka soo saarayso, caruurtii guriga ka soo bixi maayaan, dibjiri maayaan. Inaanay dibjirina gurigan dhaxanta iyo qoraxda kaga hoydaan iyo cadow gurigan waxaan u siiyey weeye. Waxaa soo saarteena waa inan, waa cawrad, gurigan iyadaa iskale, adiga iyadana adigaa ku fudud. Walaashay sooma qabtid, soo ninkeedii ma tihid, ka hayso iyada, guri u dhiso, guri samayso, u samayso. Adaa lagaa raba inaad guri u samaysato, iyadaad ka mas'uulta. Laakiin caruurtan yaryar ee aad guriga ka soo saarayso ayagaa guriga iskale.
Haye.
Wuxuu ku yidhi, guriga waxaad ka sheeganaysaa waa maxay? Guriga horta soo hubso cidda iskale.
Yaa.
Marka aad seedigaa u tegayso, walaashaabaa horta la soo mara.
Waa kow.
Siradsiraadkaa kugu.
Waa kow.
Marka aad seedigaa u imaanayso, seedigaa soo hor fadhisanayso, gabadha guriga u joogta ayaa horta la soo maraa ee kaa xigta.
Ceeb weynaa.
Gurigan cidda iskale iyo cidda ku qoran iyo cidda gurigan ka arramin karta, waxna u dayn karta, waxna ka saari karta, horta soo hubso.
Haye.
Maxaad ka wadaa? Waxaan ka wado, u tag walaashaayo soo weydii. Homework baa loo diray abti.
Ceeb weynaaye, ceeb weynaa. Xitaa hablaha Soomaalidu ma yaqaanaan guriga adigana kuwa isku qora, hal mar bay ku wada qorayaan. In la is aamino way fiicanti, laakiin waxa fiican in la wada xisaabtamo. Guriga haddaad xitaa jeclaatay ninkaaga inaad ku qorto, isku wada qora, labadiinaba ku wada qornaada. Xildhibaanka meesha laydinkaga saxeexa wax. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa idinla dhaca caawa. Dubbe ma la ogolyahay horta inaan idin soo qaato antalo kamarda ku qabto? Ma la ogolyahay? Ku soco, ciil bay haye.
Mudubihii dubaha waabaad noo quudhaca rooya.
Haa wallahi waan yaabanay, waan cadhaysanay eh. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday, wuxuu abtiyo uu yimi, hooyaday buu la hadlay. Waxay ku tiri, warye, markaad u tegayso seediga, de waa runtiisi, waa sax, walaashaabaa la soo maraa. Maad ii sheegtay ku tiraada seedige waxaan u tegayaa seedige, xaajigayga ayaan u tegayaa, maad tiraahdi gurigaad ka sheekeynayso isagaa iskale, isagaa ka mas'uul ah, isagaa ku qoran, meelna uma soo martid. Gabadha yar iyo adiguna israaca. Gabadha yar iska daaya, xitaa kuwa wiilala ay ka kaxayso.
Haye.
Marka anigoo keliya ata sheekadu ma taagna. Abti wuxuu ka sii dhalaalay, hooyo inan yar bay dhashay oo xildhibaanka u dhashay. Inantii yareed markay dhashay waxaa tiri, tan maahaana cid kaleba maan dhalin, tan unbaaba dhalay ba anigu, maca wiilasha iga dareerso.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasha galay, adugu bal ka waran mushkiladda jirta. Adkaata meeshanaan wax idinkaga saxeexno, inaan ku soo saxeexa aniga laftirkeygu saxeex baan u baahanay. Xaaji, oodi maqlaysaa? Aniga laftirkeygu saxeex baan u baahanay. Guys, like-ta saara, caawa ballan weeye. Aniga laftirkeygaaba saxeex in halkan wax lasaga seexay, wax kaga saxeexo saan u ogaado awooddu leedahay. Like-ta saara, laydinku dhufeeyay. Ku soco. Annagu baastoladii biyahan wadanaa anagu.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, leegta saar asxaabtaydii.
Waa like saara.
Royal, waxa dhacday abti oo xanaaqsan, abti Axmed oo xanaaqsan oo cirkaa maraya oo sanqaraya sanqaraya ayaa guriga yimi.
Anagu baastoladii biyaha ma seenay. Ku soco. Haye.
Fadhigiibuu soo fadhiistay. Markaasuu Faadumo de waxaa maqlaya xaafadaha 15aad. Waan soo orday, hee abti. Saasuu neeftuuraya, dhidid waaweyn baa saa u saaran, wejigiisu waa wada neerfo. Saa haddii loo saro dhiig ka iman maayo, biyaha ka imanaya abti Axmed. Carada iyo ciilkiisu uu karkarayo.
Haye.
Faadumo marka, hee abti, sariga ku hortaagan, maxaa kugu dhacay? Ma hooyaa ninkii dilay? Ma hooyaa dhimatay? Ma cid baa isa soo laysan? Miyaa lagu soo dilay? Maxaa abti kugu dhacay? Islaantiisi way ag taagan tahay.
Haye.
Markaasuu iigu Aamina igu yeedha hadda jasnow, guriga ha igu timaado, Aamina u baahanay, guriga ha igu timaado. Xaafadaha jaarkaa gariiray, way gariiray.
Haye.
Islaantiisii baa tiri, waryaa, haddaad Aamino u baahan tahay gurigeeda ugu tag, gurigeyga lama keenayo. Islaantu waxay u leedahay dhaqankiisay taqaanaa, haddii loo yeedho hooyaday halkaa ay kasoo gasho uu dilaya, kowbuu kaga siinaya abti.
Haye.
Taas waa islaantiisi waxay ku tiri, war dhegayso, annaga hanagu qayline, haddaad doonaysid Aamina guriga ilaahay gurigeeda ugu tag, kana anigaa iskaloo ka taliya, mana soo gelayso.
Haye.
Xaafadahii qaba. Jaarkii baa soo orday, Axmed miyuu xanuunsanayaa? Axmed maxaa ku dhacay maanta? Guriga qaylaa ka socotee, maxaa dhacay? Axmed miyuu xanuunsanayaa? Xaaskii baa kijada gashayo, sharaab yaro qabow bay u keento, biyahan qabo cabay ku tiriga, biyihii buu yar cabo, madaxa u yar riixriixdo, ag fadhiisato. Anigu dhinaca kalan kasoo fadhiisto. Abti maxaa ku helay? Abti maxaa ku dilay? Abti yaa ku dilay? Abti ma hooyaa la dilay? Abti maxaa? Abti ii sheeg. Abti halkan aan abti leeyahay. Marna wuu cadhoonaya abti markaan ku yidhaahdana xoogaa uu yar dareemaya inuu abti ii yahay weli. Igu yidhi saasaa dhacday, gurigii bay ku wareejisay, gurigii ninkii saasuu igu yidhi. Markaasaan ku uri, maninka xoreeyga abti, wallaahi inaynaan daynin, waynu dilaynaa, waynu dilaynaa. Markuu dhaho aan dhaho xoogaa naqas baa kasoo baxaya abti.
Haye.
Cabdulqaadir oo odayaal baa arrinkii galay. Odayaashii markay galeen xaggan iyo xaggan laga maray, wuxuu yidhi waan u celinayaa. Ninkii xildhibaankii baa yidhi, ninkaasi waa seedigay, gurigiisana isagaa iska lahaa, waa sax, xaaskaygaana igu wareejisay, xaaskaygu waxay leedahayna waa waxaan anigu leeyahay, laakiin waan u celinaya, waan kusoo wareejinayaa guriga, laakiin intaan guri raadsanayo oon xaaskayga inantayda ka kaxaysanayo ha isugo.
Haye.
Gurigas ha isoo raaco, dowladda hoose waan kusoo wareejinaya. Abti ma hadli karayaba, maba hadli karaya abti. Dowladii hoosaa la geeyey, abti baa waraaqihii gurigii dib loogu soo qoray. Abti markii gurigii dib loogu soo qoray wuu soo qaatayba, gaari buu soo qaatay, gurigii buu yimi. Wuxuu ku yidhi, Aamina gurigan iiga bax, malaad iyo feedh baan kaaga saaraa mise waad iga baxaysaa?
Wuu saxsan yahay dee, ku soco. Haye.
Waxay ku tiri, guriga iiga bax ah. Markaasuu yidhi, haa iiga bax, uusan kaaga baxa guriga ninkayga iskale. Wakaa buu yidhi waraaqihii, gurigayga anaa iskale, shalayna lahaa, maantana aniga iskale, waan u baahanay, just no, ma iga baxaysaa mise laad iyo feedh baan kaaga saaraa? Inantii yarayada dhabta ku jiratay ka baxday. Gurigii buu qafil soo saaray. Abti wuxuu yidhi, shalay ayaan ciil u dhintay oo aabbahay laygu hor dilay, anigoo yaroo kuray ah ayaa aabbahay la dilay oo waxaanu shaqo ku lahayn loo dilay, waxba umaan qaban karin. Hooyaday baa horteyda lagu dili jiray, waan yaraayo, awood iyo itaal baa i ciilay, waxba umaan qaban karin. Maanta nin asaagay ah inuu igu jeesjeeso i caayo, inaan dilo iyo inaan waddanka ka tago, labadaa mid bay ii tahay. Gurigiisii buu iibiyey, gurigii kaluu iibiyey, reerkiisii, xaaskiisii iyo caruurtiisii process buu xireeyey. Wuxuu yidhi, idinka soo maaha gabadhaasi, anigu waan kala xajiranahay, ilamay dhalan, mana aqaanin walaashaa, dad ciilka ka saar baan islahay, dadka ka saar mara, laakiin hadday sandacaddaa tahay ilama dhalan, mana aqaanin.
Haye.
Haddaad dabadabaysataan ood hooyo tiraahdaan, idinkan idinma aqaanin. Inta aan meel tegayo anaa idin maqan, waan idin kaxaynayaa. Maanta laga bilaabo anaa idin dhalay, anaa caruurtaydii tihiin, hooyihii aababa anaa idin ah. Walaalkiin, walaalkay Cabdiraxmaan, abtigiin Cabdiraxmaan la jooga, maanta aan meel saa u tago waan idin kaxaysanaya.
Haye.
Abti hooyada miyadaana rabtaba waan ku nidhi, waan ku sugaynaayo, orod, Ilaahay ku nabadgeeyo, dhabarkaan ka dharbaaxnay. Abti Axmed xaaskiisii iyo caruurtiisii waxay kasoo xidheen Holland.
Haye.
Holland markay kasoo xidheen, Cabdilqaadir ow abti Axmed xoogaa ay joogeen, process buu noo xereeyey. Processkii markuu noo xereeyey, Holland baan Addis Ababona keenay, Holland baan kasoo degnay. Holland markaan kasoo degnay wuxuu nagu qaaday doon, wuxuuna geeyey Finland.
Haye.
Wuxuu yidhi, isma naqaano markaan doontaa wada korno, isma naqaano, haddii boolis idiin soo koro, haddii laydin qabto, shaqayskuma lihin.
Doontii markay saa uga soo xidhatay Finland, saa aan uga soo dhaadhacnayba, boolis baana qabtay, dhab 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 dhab, kaan baana la geeyey.
Haye.
Afkuu naga noqday, halkaasuu naga dhiibay, waana la dhiibay, kaan baa nala geeyey. Kaamkii markii nala geeyey, sharcigii baa naloo dalbay. Sharcigii markii naloo dalbay, wixii u horreeyey iskuulkii markaan galay, shaqo yar baan meel ka bilaabay, lacag yar baan ururiyey, lacag yar baan maxaan ku fikirayaa? Kuma fikirayo hooyo, kuma fikirayo aabahaygii duliga ahaa ee soo dhibaateeyena tuuray ee waagii noqday, xitaa caruur baan dhalay aana soo odhan. Kuma fikirayo cid kale. Abtigayga saa noo soo garab qabtay ee halkaa maantana keenay inaan xajka geeyo, lacagta u horeysa aan shaqaysto, abtigay baa waxaan u aaminsanahay abti, abtigay waxaan u aaminsanahay aabe, abtigay waxaan u aaminsanahay hooyo, abtigay waxaan u aaminsanahay Ilaahay ka sokow isagu inuu xaq nagu leeyahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Halka midan halka midan hablaha Soomaalida ku jecel waxa weeye hablaha Soomaalidu abaalka way gudaan.
Isagaana naxariista
Inta badan dadku ma yaqaanaan, laakiin ninow intaad hadda maanta nooshahay, xaaskaaga, walaasha, hooyada abaal u gal, ka ducayso, gacan qabo. Hadday kaa maanta adiga wax Ilaahay ku siiyey, gacan qabo. Yaa maalin kale markasta abaalku way soo celiyaan dumarku. Hagga raggu hadda annaga raggu way nagu yartahay inaan abaalka soo celino, laakiin wuu raagaa abaalkayga laftirkaygu, ma xumin, ma xumin laftirkaygu. Laakiin abti iyo loof xitaa samarada kama dhigaysaan. Abtigaa noloshayda ka soo saaray dadka, maasha Allah baa lagu adkeeyey. Ku soco.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaaba abaal raagay rag iyo geel baa leh.
Rag baa leh. Aad iyo aad.
Markaa idinka qudhiina abaalka waad gudaanaha iska saara.
Ha.
Abaal raagay rag iyo geel baa leh.
U raagaa kaayagu.
Geela marka lagu tabco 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 lacag buu gooyaa, ragguna abaalka way soo ceshaa iyaga qudhooda waay. Cabdilqaadir, waxaa dhacday lacagtii baan ururiyey. Abti wuu nala soo hadlay, wuxuu yidhi aniga iyo cadhada aniga iyo hooyada walaashay naga dhaxaysa ha eegina, hadalkaygina ha raacina, hooyadiin waa hooyadiin, waad la hadli kartaan, waad biili kartaan, idinka waa idin dhashay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday markaan taleefonkeedii raadino la hadalna, waxaa tira yaa gabadh Faadimo la dhahaa, ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin, anigu inantayda yareed waan haystaa. Wiil hebel la yidhaahdaa haa, ma dhalin, ma dhalin, anigu ina yar baan dhalay, inantayda yareedna waan haystaa.
Haye.
Hooyo iyadii baabana jartay. Lacagtaan u dirnaa marka la yidhahdo xawaalada lacag baa kuu taala, yaa ii soo dhigay hebel ama heblaayo, ma qaadato.
Haye.
Lacagtii baan ururiyey, lacagtii baan ururiyey, lacagtii baan ururiyey, lacag 7,000 ah markaan ururiyey ayaan abtigay la hadlay. Waxaan ku ihi abti, markaasuu igu yidhi hee, waxbaan rabaa inaan kaa codsado, waxaan rabaa codsigayga inaad iga yeeshid. Markaasuu igu yidhi abti waa maxay? Markaasaan waxaan ku ihi abti codsigaygu waxa weeye lacag baan ururiyey 7,000 ah, waxaan doonayaa inaan xajka kuu diro.
Haye.
Wuxuu yidhi xajka inaad ii dirto. Wuu ooyey markaa. Abti oohintiisa ima tusayo, laakiin oohin indhaha oo keliya ataa maaha, calooshu ka ooya, hiq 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 hiqdiisa waxaan ka maqlayaa taleefanka.
Haye, maasha Allah.
Wuxuu yidhi abti waxaan ku farxay waxa u horeysaad ku fikirtay inuu noqdo inaad aniga xajkay geyso. Abti aad baad u mahadsan tahay, waan kaa gidoomay. 7,000na xaj laguma tago, toddobadaada kun ee u horeysa aada uruursatay adigu wax ku qabso, adigu nolol ka soo saar, aniguna codsi baan wataa.
Haye.
Adigu codsigayga aniga ma iga aqbalaysaa? Markaasaan ku yiri ii sheeg codsigaagu waa maxay? Wuxuu yidhi wiil baan kuu hayaa fiican oo wanaagsan ood guursanayso, wiilkaas haddaan ku idhaahdo caawa waxaan rabaa inaan wiilkaa ku siiyo, ma iga aqbalaysaa?
Adkaata.
Markaasaan ku yidhi abti bal horta xajka iga aqbal, adigu horta xajka iga ogolo. Xajka markaad iga ogolaato, haddaad adigu iga soo hubisay, markaa abti nin ma hayo, laakiin anigu doonayo inuu gurigu qanqaaliyo maadaamaan gabadh weynahay.
Haye.
Abti waxaad ii keento aad adigu iga soo hubisay kuuma diiday, kaama diidayo, Ilaahay ka sokow adiga maanta aniga iska kayle. Ciddaad ii keentana waan ogolahay, laakiin horta xajka abti niyadan ku hayaa, waan kuu niyeystay, abaalkaaga ma gudi karayo, iga aqbal. Abtigey wuxuu leeyahay markaa abtigey caruurtiisa hablaha iyo wiilasha, hablaha waaweyn, wiilasha yaryar. Markaas wuxuu leeyahay alla haddii Xasan ii weynaan lahaa, alla haddii halka heblaayo Xuseen iigu jiri lahaa, alla ciil badanaa. Inamadiisii ayuu wuxuu ka qoomameynayaa maxay u yaryaraadeen, ma iyagu kuu waaweynaadaan, gabadhaada wiilashaadaad ku darsana. Markaasaan ku uhi abti maxaad inamada yarar walaalahay ka rabtaa, haddana ma inamada yarar walaalahay baad doonaysaa inaad igu darto? Markaasuu yiri may, Laakiin adiga inaad aniga i dhaafto kumay fiicnay.
Haye.
Laakiin inamadaydii waa wax yaryar. Insha Allah abti, waxaan jecelahay inaad guursato, inaad reer samaysato, xaas gabadh xaasa noqoto, guri aan ku faraxsanahayna aad degto. Xajkana waa kaa ogolaaday, Cabdilqaadir, oo abtigay farxad bayaad xajkiina iga ogolaado. Abtigay wuuna qortay, Holan wuuna qortay oo annaguna waanu qoranay. Abtigay inaayihiisa iyo magaciisa ayaanu qoranay. Isagu wuuna qortay caruur yareeroo uu halkaa inay u joogaan isaga iyo xaaskiisuba. Annagu markii nala weydiiye, nala Yurub cidima idiin joogtaa? Haabaana dhowaan qoranay. Muddo markaan halkii joognay, abti xajkiibu ogolaaday. Xajkii baa la gaadhay, xajkii buu tegey. Xajkii markuu tegey abti Cabdilqaadirow, abti xajkii buu ku dhintay.
Inaa lillahi, Ilaah u naxariisto, laakiin meel fiican buu ku dhintay, meel fiican buu ku dhintay.
Abti Wuxuu ku dhintay xaj mar dad badan oo Algeriana ay ku dhiman jireen oo dadku intay is ciriiraan naqasku ku dhegi jiray. Dad badan oo boqolaala maray ku dhinteen xajka.
Si fiican.
Xajkaasuu ahaa, xajkaasuu ku geeriyooday. Waa laysoo sheegay, waxaa laygu yiri Axmed uu geeriyooday. Waxay igu noqotay nolol aan rumaysan waayey, khabar aan aqbali waayey, war caqligayga iyo maskaxdayda geli weyday. Abtigaygii garabka ii ahaa, abtigaygii hooyada iyo aabaha ii ahaa, abtigaygii saaxiibka iyo walaalka iyo wiilkaba ii ahaa, abtigaygii nolosheeda dayicii kasoo saaray ifkan iyo waxaan haddaan haysano iyo nimcadan na keenay, abtigayo aan islahaa hasoo hakuu soo xajiyo, hasoo cibaadaysto, oo waxa weye laysoo sheegay inay adduunka isaga iyo abtiga iyo adduunka ay kala dhammaadeen. Cabdilqaadir, waxaa noqday qof depression iska noqo, iska dee rumaysan weyday, aqbali weyday. Depression markaa degdega ayaan qaaday. Waxaan iska noqday qof iska jecel meel mugdiya inay fadhiisato, mugdigaa iskaga jirto. Noloshii oo dhan si kale ka noqotay, farxaddii ka tagtay, reereyntii ka tagtay, markasta iska ooyeysa. Abtigay markaan soo xasuustaba aan iska ooyayo.
Allah u naxariisto. Haye.
Abti waa la aasay, Allah u naxariisto. Meel lagu geeriyoodo meeshii ugu wanaagsaneyd buu ku dhintay. Meel la isku aaso, xabaal laga qotona, meeshii ugu wanaagsaneyd baa lagu aasay. Wuxuu sameeyey muddaa kasoo wareegtay, sidii baan iska noqday qof iska bugtaan iska noqday, qof iska socotaan iska noqday. Waxaan damcay abtigay hadafkiisii, riyadii nolosha uu ka lahaa, inaan guursado, inaan u rumeeyo. Inan baan isbaranay, wiilkii baan isguursanay. Cabdilqaadirow, wiilkii markaanu isguursanay ee aanu xidhiidhkii samaysanay, xidhiidh markaa dee iska yaro gaaban oo aanan ku faraxsanayn. Wiilka hooyadii halkan ay joogtay, anigu markaa sharci baan haystaa, laakiin wiilku wuxuu haystaa markaasuu sharci sugu yahay, weli sharci muusan qaadan. Inankii baan isguursanay, gaari baan wataa, waan soo shaqeeyaa. Meelahan dhakhtar baan ka shaqeeyaa. Markaa dhakhtarka neeras ma ihi, dhakhtaradna ma ihi, laakiin marka dadka Soomaalidu ay yimaadaan ayaa waxaan u ahay turjumaan. Caruurta la keenayo, la qaqabata caruurta, u turjunta, oo shaqadeeda waa taa. Kaadhkayga isagaa haysta, kaadhkaygu qaataa, kaadhkaygu isticmaalaa, gaadhigaygu kaxaystaa, guriga shilin kuma darsado. Hooyadii gurigay timaadaa, saasay u eegtaa, shaygii qanciyay qaadataa, ma hadlo. Waxaan noqday tabtii hooyaday ahayd.
Subxaan Allah. War dadkan laakiin no, hal mid baan fahmi waaye anigu, hal mid baan garan la ilaa hadda anigu. Dadku dad qofka u fiican maxay u xumeeyaan? Gabadhaada hadduu Ilaahay kuu fiicnaysiiyey, raaliye kaaga dhigo, doqonnimo ma aha. Hadda gabadhan oo kale waxaa ku dhacday ay Faadimo ka sheekeynaysa, doqonnimo maaha. Qofkan uu shoogsan yahay ama dadka qaar baa u samaysanba inay raalli iska yihiin, iska aamusan yihiin, aanay waxba kala jeclayn, shidada jeclayn, dhibta jeclayn, jecel yihiin gurigooda inuu wanaagsanaado. Waayo dadkaasun loo dhibaa. Soomaalidu dadka wanaagsan way u xun yihiin, dad jecsan qof xun baa lagu haysanayaa, qof nacasaa lagu haysanaya. Soomaaliga kad maanta wax siiso doqon buu ku moodayaa. Soomaalidu inta badan waxay ixtiraamtaa qofka iska celiya. Sababtaasaan fahmi lahay anigu ilaa hadda. Ku soco.
Cabdilqaadirow, dilka, cayda, aflagaadada, sii jiidka, soo jiidka, gaadhigaygii u kaxaysanayo, marka qaar basaska aan sii raacayo shaqada ku tegayo, lacagteeda markay soo dhacdoona shilin ka arkayn, islaantiiyo gurigiisaa u maamulanayso, iyadu baad moodo qofkii guriga iska lahaa. Ilmihii koowaad baan ku dhalay, ilmihii labaad baan ku dhalay. Qolkaas markaan shaqadayda iyo dadkaa ka imaado, qol baan iska galaa madow, qolkaa madow baan iska fadhiyaa, fadhiyaa, fadhiyaa. Qolkaa madow inaan fadhiyo ku jiro waan ku haystaa, laakiin gurigii aan sii hagaajin waayo hadduu yimaado dil baa ii yaala, cuntadii aanan usii karin hadduu yimaado dil baa ii yaala, caruurtii meelaha hadda ku yara dayacan hadduu yimaado dil baa ii yaala. Laakiin waan ku qanacsanaan lahaa qolkaa madow inaan iska dhex fadhiyo ku jiro.
Haya.
Islaantii abtigay qabay ayaa booskii abtigay u gashay. Maalintii dambe waxay igu tiri, inay dhegeyso, bartii hooyadaabaad taagan tahay, laba caruuraad ku dhashay, dil baad ku dhashay, bayuus baad ku dhashay. Maxaa dabka kaa, maxaa dabka kaa, dabkaagii mee, kuleylkaagii mee, firfircoonidaadii meeday, kartidaadii meeday, raganimadaadii meeday, maxaa kaa khaldan?
Haya.
Wax ma kuu sheegaa? Waan kuu imanayaa, diyaarad baan soo qaadanaya, labada caruuraan kaasoo kaxaysanaya. Ninkaa meel iska saar, haddaad ninkaa meel iska saari weydo anaa kuu sheegaya waxaan samaynayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdilqaadirow, haye baan ku idhi. Maalintii dambay timi. Maalintii dambe markay timi, caruurtii bay kaxaysatay. Caruurtii markay kaxaysatay, airportkaan la geeyey. Airportka markaan la geeyey labadii caruura, waxay igu tiri, dhegeyso, marka airportkaan la geeyey ama ninkaa waad iska celin oo kartidaadii iyo noolnoolidaadii baad la soo bixi. Haddii ninkaa iska celin weydo ood bahdilka iyo abiyuuska ku jirto, caruurtan waan kaa qaadanaya, indho dambena saari maysid, holan baan ka dhiibaya, waxaan ku odhanaya hooyadooda waa luusarad. Marka aniga abtigay markuu dhintay, depression inaan dowladdu inaan xanuunsanahay way ogyihiinoo dhakhtarkii markaa meeshan ka shaqeynaya waan iska ooyaya, ma faraxsanay, dadkii oo dhan la hadli maayo, depressionka waa laygu helay, kiniinkii baan qaataa.
Haye.
Caruurtaadii baan kaa qaadanayaa, holana waan u sheegaya inaad luusarad noqotay ood caruurta haysan karayn. Markay igu tiri, xoogaa karti baa gashay. Hooyada si kasta iyada waa loogu tuman karaa, laakiin xagga caruurta haddii laga soo maro awood dheeraada yeelata.
Haye.
Airportkii baan kasoo noqday. Airportkii markaan kasoo noqday ee aan gurigii imi, Cabdiqaadirow, gurigiisagoo iga soo horeeyaan soo galay.
Haye.
Wuxuu yidhi, xagaad ka timi? Airportka oo caruurtii reer baan airportka la geeyey, habar yar.
Haye.
Timaha intuu ii qabtay wuu yiri kadh kadh kadh, meydnimo ayuu iiga tuntay. Wejiga dakhar baa igaga yaala madoobaaday, halkan kale nabar madoobaaday, halkan kale meydnimo iiga tallaabsaday. Haw aad guriga uga bixi kartaa bilaa amarkayga? Sabab markaa sharci waa la siiyo, sharci sanada buu haystaa. Sabab baad uga bixi kartaa bilaa amarkayga guriga? Sabab baad kaliga u istaagi kartaa? Way aad halkaa u tegi kartaa airportka? Carruurteeda see loo kaxaysan karaa?
Oo waxaan sugin in adigu wax garaacday, ma adiga lagu garaacay?
Anigii baa lay garaacay. Anigii markii lay garaacay ee uu iga tegay, Cabdilqaadiro, waxaan siri, imika haddaad boolis wacdo, no, no, boolis ha wicin, waa xaajigaagi, waa ninkaagi.
Naga tag.
Mid maaha.
Xaaji beele iimaanka alla kaa qaadi waaye, istakfirullah. Ruux maxaa ahaa wax la taageero ma tiidin. Waa xaajigeen way garaacay, hala idin garaaco oo weliba hala idin edbiyo. Maxaanu samaynaa? Way madaxaana qarxay, waana la garaacay unbad leedin. Ilaahay idin garaaca. Kitaabkeeba ku taala in la idin garaaco horta habeen kasta oo
Waa ninkaygii, adiga maxaa imika la xanaaqoo kaa xanaajiyey?
Waa runtaada, waa runtaada, raganimada ku haysataa, layrka kuu baxaya, khasaaradda jaajarka kugu jirta.
Haade.
Haye.
Cabdilqaadir, oo adigu gruupka ii baxayaa doonaysaa inaad damiso?
May, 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 may. Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa dhacday, wuxuu sameeyey, uu iga tegayo intaa meeshii ka kacay oo nabaradii aan ku qariyey concealer yar saa u marmariyey, oo nabaradii ku qariyey, makeup yar ku qariyey, kareemo saa usoo marmariyey. Aan labistay oo shaqadii tegey oo aan shaqadii ka imi. Hooyadii markaa wadankiibay ku noqotay oo way guurtay.
Haye.
Ayaa waxa dhacday, buu ii yimi habeenkii, lugahan qabsaday. Waxaan ku uri, xaaji, haale how, waan ka xumahay, sorry, aad baan uga xumahay, waan khaldanaa, khalad bay ahayd adigoona ogeyn inaan guriga ka baxo, khalad bay ahayd adigoona ogeyn inaan caruurtaad kaxeeyo, airportka geeyo, waxaasi sax maaha. Noloshaasi nolol waxa weeyaan aad u qalanta maaha. Waxaad samaysaa, iga raalli ahow.
Haye buu igu yiri. Waxaan ku uri qorshe kalaan kuu hayaa. Ka waran haddii carruurtu intay naga maqan tahay ayna ilmo kale aynaan dhalin oo aynu shaqaysano 2 sano, 2 sano aynu shaqaysano oo aynu hanti tabcano oo wadankii aan guryo ka dhisano, oon halkan guryo ka dhisano oo magaaladaadii guryo ka dhisano oo aynu mustaqbal samaysano.
Haye.
Wuxuu igu yidhi magaalo magaalo layna guryo guryo dhisaan horta waa si wanaagsan, shaqadu waa ra'yi fiican, ilmo kalena hadda waan yaryarnahay, ma rabna inaan dhalno, laakiin waxaad samaysaa guriga wadankii ka dhismayna soo shaqee, kaadhkaagana aniga haynaya, lacagtun kaadhkaaga ha kusoo dhacdo. Hay, anaa lacagta maamulay, anaa gurigan ka mas-uula, adiga anaa kaa mas-uula, shaqadaa shaqaynaysa lacagta kasoo baxaysa anaa ka mas-uula, waxaasoo dhan anaa ka mas-uula.
Wuxuu ku yidhi wax dhan ana ka mas-uula.
Adiga iyo maalkaaga baana idinka mas-uula, waa runtii.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxa dhacday, haye baan ku iri Cabdilqaadir oo shaqadii baan tegey. Waxaan ku iri kaadhkaygii baan horta qariyey, shaqadii baan tegey. Waxaan ku iri kaadhkaygi uu iga lumay, wiilashii raraa walaaladii baan u tegey. Markaa waa la ogol yahay wadanka Finland haddii kaadhkaagu kaa lumo, kaadh qofaad isku abtirsiina tihiin waad ku dirsan kartaa lacagtaada, qolada shaqada waad u dhiibi kartaa. Waxaan ku iri kaadhkaygi baa iga lumay, waxaad samaysaan kaadhkaa walaalkay lacagta iigu shuba. Waan kusoo saxeexay lacag kaadhkii walaalkay baan lacagtii kusoo saxeexay. Isagiina waxaan ku iri alla maogtahay boorsadaydii maanta kaadhkii wixii bay ku jireen waxaan kaga degay gaari, way iga lumeen. Waan soo xereyn doonaa. Ma soo xeraysa? Haa, lacagtii kaash baan bishii kula imaadaa, 200 keen, 300 keen, 400 keen, intaasun baan siiya, inta kale waan haystaa.
Haye.
Markaan aan leeyahay uur ma rabno, ilmo ma rabno, uur baaba leeyahay isma ogi. Markanuu idilayo igu tubanayo, lootari baa ii xaraysan jaa.
Haye.
Halkaasay habarartaygu leel wanahaar igala soo hadashaa, nayaa ma isnoolaysay, naxniyahaagii meeye, naxniyahaagi kuu aasan lasoo baxto laay timaha ciidda, naa isnoole, naa naag iska dhig, naa naag iska dhig, naa halkaasay naag iska dhig ka leedahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo maantii dambe uurkii waxoogaa uu soo weynaaday, 6 bilood 7 bilood baa soo gaadhay. Waxaan ku ihi xaaji dhegeyso, seed u aragtaa haddii wadankii aan tagno? Markaa wadanka Finland gabadha markay 7 bilood soo gaadho shaqada waa laga soo fadhiisanayaa, lacagta ilmaha ku dhalaysay, shoobinkii ilmaha, naasnuujinta, lacagteeda shaqada ee dhowr bilood oo ay fadhiyeyso hal mar baa loo soo wada dira.
Haye.
Lacagtii baa markaa laysoo diray. Lacagtii markii laysoo diray wuxuu igu yidhi naameeday lacagtii? Waxaan ku idhi ka waran haddaan lacagta qaadano, wadankii tagno, wadankii ilmahana aan kusoo dhalo, hadhow baasaboorka halkaa safaaradun baan uga dalbayaa oo aan wadankii soo joogo, wadankii igeyso, bil ila soo joogto, adigu iska soo noqoto, lacagtana adigu aad inoo maamusho, hadhow aad marba in yar iisoo dirto.
Haye.
Okay buu igu yiri.
Haye.
Cabdilqaadir ow Faadimo Doqon, idinku xaggeed ku aragteen hablo, ha igu fogaanina.
Haye.
Waan baxnay, waan baxnay, waan dhaqaajinay wadankii. Waa sax wey, waa si fiican, waa sax, ina mari. Waxaan ku idhi ka hor intaanan guriga hooyadaa tegin, markaa guriga hooyadaa baan tegaya baan ku idhi, intaan guriga hooyadaa tegin aan hooyaday u tagno, hooyaday gobolkaasay joogtaa, halkaasay joogtaaye, hooyadaa soo salaano, gobolkaasi wuu igu fogyahay buu yidhi, gobolkaa keen. Haya baan ku idhi, gobolkaasaan keenaya. Gobol gobolada wadankii Soomaaliya ka mid ah ayaan isku raacnay, diyaaraddii baan raacnay, Addis Ababa baan ka degnay, Addis Ababa baan ka raacnay, airport kalaan ka degnay. Airportkii markaan ka degnay waanu baxnay, gaari baan raacnay, magaaladii baan tagnay. Habaryartii baa markaa hablo igu sii ballamisay. Hoteel baan tagnay magaaladii, hoteelkii baan habeenkii degnay. Hoteelkii markaan degnay cashaan dalbanay. Cashadii markaan dalbanay taleefonkii baan wacay, anaa wacay, deg deg baa layga qabtay. Mar labaad baan ku celiyey, layguma soo jarina, waa layga qabtay. Mar saddexaad baan ku celiyey, layguma mashquulina, waa layga qabtay.
Adkaata.
Waa again and again and again and again and again.
Oo nafta ku haysay.
Odaygii waa tab maya may hayne, odaygaan raba inaan seexiye.
Haye.
Odaygii waa tabcaan, lugihii saasay u kala daateen, xubin xubin bay, meel farna ma soo qaadi karo, lugna ma soo qaadi karo. Uu seexday, saasuu kala dhaca. Markaan seexiyey, aan seexiyey, ilaa ragga waa la seexin karaa.
Haye.
Markaan seexiyey ayaan boorsadiisii, kaadharkii iyo sharciga ku jireen soo qaatay, boorsadaydii garabkuun baa soo qaatay, taleefon baan dirsaday, dadkii hoosii taagan baan hoosu degay, taxi baa laygu qaaday, gaari ingeeda baan qaatay, magaalo heblaayaan tegey, magaalo heblaayaan diyaarad ka raacay, Addis Ababaan tegey. Addis Ababa airportkeedaan tegey. 2 wiig baan deganaa ee Addis Ababa airportkeeda 2 wiig deganaa. Tigirkii baan bedeshay, emergency u bedeshay. Wuu soo kacay, sharci ma haysto, lacag ma haysto, magaaladuu joogo isaga iska daayo, awowgii xitaa cid kama yaqaano awowgii.
Haye, adkaatay, haye.
Waan soo duulay, Finland baan kasoo degay. Finland markaan kasoo xidhay ayaa waxa dhacday baan taleefonka booliskaan u tegay. Booliskii markaan u tegay ayaan ku uri, ninkaygii Soomaaliya jira, sharci sanadana lama ogola inuu wadanka ka baxo. Ninkaygii aa sharciga sanadkaa siisana, bilaadantinimada siisana, idinku yiri wadankii waa laysoo baacsaday oo anoo kabna gacanta ku sita kabna laalaadinayaan kasoo baxay, wadankii ku jira Soomaaliya. Soomaaliya hadduu jirana iminkaan idiin wacaya, video call baan ka wacaya ee dhegeysta idinku. Video call baan ka warii waran, naxagaadaaday, maxaa kaa khaldan, maxaa si adee, waan ku waayey, teleefonkaagu u xidhnaa, xagee joogtaa, magaalo heblaayo ma joogtaa? Haa, ka waran Soomaaliya? Anigu waxaan joogaa Finland baan joogaa, sharcigaagiina wakaa, booliskii baana joogaa, ma aragtaa booliskii? Kaasuu naaxdeen, muraara dilaacay, teleefonkii xitaa inuu damiyo uu kari waayey. Oh, waan ku hambalyaynaynaa inaad wadankaaga joogtaa lagu yiri. Sharcigiisina isagoo teleefonka ku jira ayaa calaamad cas lagu dhiftay.
Allahu akbar, wallaahi billahi taala, aakhirada u dirtay kaa. Laakiin ragga hal mid baa sheekada ka faa'iidiin, hal mid oo weyn baad ka faa'iidiin. Again and again mararka qaar waxaa ku dhex jira, iska ilaaliya, yaan layna sirin. Again and againta haddii habeen lagugu badiyo, again and again lagu soo waco dhowr jeer, bacda ha ku shaqayso, ha seexan ama qol soo xidho, ku soco. Again and againta waa lasku soo raacayaabe, ku soco.
Haddaad ka shakidaan again and again idinka cid idinka jilicsani ma jirto, idinkaa laydin diiday inaad iska ogolaataan, danbaa idinku jirta. Mida kale Idinku bes maba taqaanaanba haddii la yidhahdo mar kale haye duca qabtooy, mid kale baarakallah fiik, mid kale jannadan kuugu duceeyey, dahali maba taqaanaanba.
Wallahi ka tag. Adkaata. Adkaatay, Maryan Run, thank you.
Maxaa ku hoos
Mayde mahayada waa naqaanaa, waxaan isleena yaan lagu odhan calankaaga dhacay, sadkee ku dhimo dhimashada waxaa ku jirtaa.
Waxa dhacday
Hee.
Waxa dhacday, Cabdilqaadir wuxuu sameeyey halkaa markay marayso, wiilkii wax laala wuxuu sameeyey garan waa xaaladii ku adkaatay, sharcigii ka kansalay, gurigaygii baan sii daayey, waan fasaxay, Holland baan tegey. Waan ka baqay Finland, waayo magaalada aan joogay waxaa ku badnaa reerkiisa, ninkii hablaha iga dabaaldegaya.
Suhaan Suhaane iyo hadda Maryan Run waxay noqdeenba madaxa dabaaldega marka ragga la casharka loo dhigayo.
iyo Suhana.
Suhaane iyo Maryan Run wayaan ka warhaya yo. Suhaane iyo Maryan Run, it's not easy.
Ninkii hablaha inta commentiga ka dabaaldegaysa iyo inta soo diraysaba aad bay umahadsanti. Cabdilqaadirow, magaaladii aan joogay ee Finland waan ka cararay, waayo waxaan ka baqay in isagoo cid ii soo dirsado ama faamilkiisii baa degana laysoo weeraro. Holland baan tegey, halkaasaan deganaansho ka dalbaday, inan baan dhalay, labadeedii wiila yareeraa baan u tegey. Ninkii waan ka aargoostay. 3 sano ninkii markuu sii maqan yahay, 3 sano ayaan shiikh la hadlay. Waxaan ku uri, shiikhow, anigu xaaji baan u baahanahay. Ninkaygii wadankii baan geeyey, waan seexiyey, sharcigii baan kasoo qaatay, halkaasaan ka sharcigiisiina waan kansalay, ma soo tegi karay oo ma soo dhoofi karo, halkaasuu joogaa de isagoo ama soo tahriiba ama leyn kale intuu iibsado Yurubtaa kale imaada maahaane ma soo tegi karo. 3 sanana halkaasuu jooga, maxaan samayn karaa? Wuxuu igu yiri sheekhi, wax fasakhaada ma qaadan kartid, sababtoo ah ninka adigaa fogeeyey.
Adkaatay, no call no bill. Adkaatay, takbiir. Sheekh waa noo hiliyey ugu dambayn, takbiir, ku soco.
Wuxuu yidhi, adigaa ninka fogeeyey, maadaama aad adigu ninka fogeysay, isagoo aanu iska kaa fogeyna ama aan isagu iskii u tegina, Fasakha ma qaadan kartid.
Maasha Allah tabaaraka.
Cabdilqaadir, maasha Allah, waad leedahay gabadhu talay rabtaa, ila soo taliya bay leedahay. Bilaa kool ma jiro, waxay ina yar baanahay, saddex caruur oo yaryar baan haystaa. Ninkii in warqadii isiiyo diid, noloshayda intaan noolaha ku siin maayo biri, saasaan kaaga laadlaadaya, xaasidnimo ma jirto. Mustaqbal way uga dhamaatay Yurub, dee inuu si kale ku yimaado mooye. Halkaa Finland way ka gubatay, waana ka gubay. Walaaladay waxay leeyihiin waxaad na weydiisataan ku siinayna. Inamadii yaraa aniga ila dhashay fariiday noqdeen. Hooyada halkii bay joogtaa, sidii nooma soo xidhiidhiso, sidii bay noo ay noo jartay. Aabahayo maanta guriga naga soo saara noogu dambeysay. Haddaba nin caano la yaqaano dowladda meelaha ku jira, maasha Allah, aada weyn. Halkaasay gabadhaasi maraysaa, haati madkaati talay ka rabtaa. Waka la taliya inantaa, la taliya Fariida. Faadimo dhaqan idinku xagaad ku aragtay?
Okay, habla taladiina soo dhiibi.
Laakiin ka xanaajiyo oo qindacad iska dhigo, dhiigga idinku kariyo, way iigu baxdaa.
Okay.
Ku soco, Roy.
Faadmo. Faadmo, adigu talo maxaa siisa markaa?
Wallaahi anigu wax kala ama siin, anigu wax tala ama siin, waayo ma tegi karto waddankeeda u tagto, wuu dilayaa, ma soo kaxaysan karto oo dee soo kaxayn ka dhamaatay. Marka wax noo daaran waa rabnaa, bal idinku taliya.
Fasakhna ma jiro, waa kan culimaday ku tiri ma jiro, maadaama aad u fadhiiso.
Ilaa sheekhi baa laga heliyey.
Okay, fasakhaad habla ma jirto. Dhaka keena caawa tiim adkaati oo dhan ba dhaka laga sugayaa. Anigu kuma jiro horta, anigu reeraha isqaba dhexdooda ma galo, kaartana uma keenayo la isku furo, Ilaahay baan ka magan galay. Laakiin intiina jecel inaad arrimaha dhex gashaan, ciyaar weero dalbay qaar soo qorayaan, qaar waxay soo qorayaan ciyaar weero dalbo. Acuudu billaah, war carruurta aabahoodu weeye, ma waalantiin? Laba askari u dir. Acuudu billaah, adkaata.
Commentiga talooyin fiican baad bixinaysaana. Commentigan marka la xidho, commentiga istaagi doona. Inkasta ay nala joogto Faadimo Qurux, anulkan ka salaamayo, tiimka dhowaan bay kusoo biirtay. Sheekadii Saynab kadib markay dhegaysatay Saynab saaxiibadeed weeyaan, ayay iyana soo gudbisay, Deeqay usoo dhiibtay. Deeqaad baan u salaamaynayo.
Ha iibsato, ha iibsataa la yidhi Faadmo.
Ururay sheekooyinka.
Faadmo waxay leeyihin ha iibsato, hablihii xitaa iib bay ogolyihiin.
Ha iibsato.
Ha.